Assalaamu calaykum dhammaantiin. Muuqaalka filimkan ayaa la sameeyey sanadkii 2019-kii, markaas oo isbeddelka cimilada uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Dunidu ma ahayn siday ahaan jirtay isbeddelka sare u kaca badweynta, heerkulka dhulka iyo dhalaalidda baraf cirfeedka awgeed. Qaybaha kala duwan ee adduunka ayaa la kulmay musiibooyinka dabiiciga ah sida sunaamiyada, daadadka, abaarta, foolkaanada iyo dhulgariirka. Magaalooyin iyo waddamo ayaa ku burburay ilbiriqsiyo gudahood. Webiga barina wuxuu liqayaa magaalada Manhattan. Mawjado kulayl ah ayaa dilaya 2 milyan oo qof hal mar gudaha magaalada Madrid. Xaaladaha noocaas ah waxaa iska cad inuusan hal waddan oo keliya xallin karin. Sidaas darteed, adduunka oo dhan ayaa isku yimid si uu la dagaalamo dhibaatada. Qaramada Midoobay ayaa maalgelinaysa mashruuc keli ah oo ay wadaan saynisyahanada ugu sarreeya adduunka si ay u sameeyaan dayax gacmeed lagu magacaabo Dutch Boy. Dadaal badan kadib, waxay ugu dambayntii helayaan hab ay uga takhalusaan duufaanada iyagoo wata shabakad kumanaan dayax gacmeedyo ah oo ku xiran dayax gacmeedka Dutch Boy. Dayax gacmeedkan waxaa loogu talagalay in lagu cabbiro meelo gaar ah oo adduunka ka mid ah. Cabbiraadda counterka waxay saameeyaan qaybaha aasaasiga ah ee cimilo gooreedda iyo in ay dhexdhexaadiyaan marka loo baahdo. Mashruucan oo ay maamulayaan saynisyahano ku sugan xarunta hawada sare ee caalamiga ah ayaa ku guulaystay hawshiisa. Xaaladda duniduna waxay isku beddeshay maalmo gudahooda. Dayax gacmeedkan waxaa habeeyey oo naqshadeeyey naqshadeeyaha caanka ah ee Jake Lawson, isagoo sidoo kale hogaaminaya kooxda saynisyahanada ah, waana sababta ugu weyn ee hawsha loogu guulaystay. Kadib markii qalalaasaha la xaliyey, dhibaato kale ayaa timid markii dowladda Maraykanka ay isku dayday inay la wareegto Dutch Boy, iyagoo ku andacoonaya inuu iyaga gaar u yahay, balse waa inay oggolaansho ka helaan Jake. Si kastaba ha ahaatee, Jake wuxuu aaminsan yahay inuu mashruucan uusan lahayn waddan keliya. Sidaa darteed, inkastoo uu Ameerikaan yahay, haddana ma aqbalin dalabka loo soo jeediyey. Sababtaa awgeed ayay saraakiishu ka eryeen shaqadiisa una shaqaalaysiinayaan walaalkii ka yar ee Max. Max wax ayuu ka ogaa qorshaha saraakiishan ay ku doonayeen inay ku eryaan Jake, oo xitaa isaga ayaa ka caawiyey. Jake ayaa isagoo xanaaqsan xafiiska uga baxaya, wacadna ku maraya inaanu marnaba cafin doonin walaalkii Max. 3 sano ka bacdi, Dutch Boy wuxuu ku dadaalay sidii uu u xasilin lahaa cimilada dhulka. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah, ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ayaa saxare dhexdiisa kula kulmaya qabiil, iyagoo aad ula yaabay goob kulul oo baraf noqotay. Waxaad mooddaa in dhaxan qabow ay baraf ka dhigtay goobtii iyo dadkii ku noolaa ilbiriqsiyo gudahood. Xaaladda ayaa isla markiiba loo sheegay dowladda Maraykanka, waxaana la qabtay shir looga dooday arrintan. Max ayaa hoolka shirarka dibaddiisa kula kulmaya gabadha uu guursan doono, Sarah Wilson, oo iyadana ah wakiil sirdoon ah oo shirkaas joogtay. Madaxweynaha iyo xoghayayaashiisu waxay caddeeyeen in cilladda ku timid dayax gacmeedka Afghanistan ee ku xidhan Dutch Boy ay sababtay barafka. Halkii ay mas'uuliyad iska saari lahaayeen, waxay ka wada hadleen sidii ay u qarin lahaayeen dhacdadan si aan loo dhaleecayn. Arrintani waxay ka caraysiisay Max oo runtii daneeya nolosha dadka. Wuxuu u soo jeediyey inuu injineer u diri doono saldhigga hawada sare ee caalamiga, kaas oo u soo sheegi kara dhibaatada Maraykanka si ay u hubiyaan in aanay mar kale dhici doonin. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Leonard ayaa amraya Max inuu u magacaabo Jake arrintan, sababta oo ah waa kan keliya ee aad u yaqaana Dutch Boy. Max wax yar ayuu ka shakiyey fikradda, balse waxa uu aaday si uu ula kulmo Jake. Saldhigga hawada sare ee saynisyahanada iyo cirbixiyaanadu waxay beddeleen dayax-gacmeedka Afghanistan. Balse hal shaqaale ayaa ka niyad jabaya inuu ururiyo dhammaan xogta dayax-gacmeedkii hore ee uu hubiyo waxa cilladda sababay. Xogta dayax-gacmeedka ayuu ku soo ururiyey hard drive, isagoo si adag u qarinaya oo aad mooddo inuu qof ku amray sidaa inuu sameeyo. Kadib wuxuu galay meel airlock ah, halkaas oo uu ku xanimayo, kadibna daaqadda ayuu ka baxayaa. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Jake wuxuu ku noolaa Florida, halkaas oo inantiisa Hana ay ku soo booqato asbuuc walba. Max ayaa imanaya gurigiisa oo uu la kulmaya Hana. Waxay u sheegtay in Jake uu sameeyey noocyo kala duwan oo mashiino ah, sababtoo ah jacaylkiisa injineernimada weli ma yaraan xataa markii laga eedhiyey shaqada. Max kadib wuxuu la kulmayaa Jake oo aan ku faraxsanayn inuu soo booqdo Hana. Max ayaa u sheegaya in Dutch Boy uu ciladaysan yahay, balse Jake ayaa si kalsooni leh ugu andacoonaya inaysan suuragal ahayn, sababtoo ah xirfadiisoo sarraysa. Wuu ka baqay xaaladda, laakiin wuxuu oggolaaday inuu ku laabto saldhigga hawada sare ee uu hubiyo waxa keenay cilladda. Xarunta golaha cimilada ee Hong Kong ee China, kormeere ka socda barnaamijka Dutch Boy ee Chang Long ayaa ku sugan xafiiskiisa shaqada sidii caadiga ahayd. Heerkulku aad buu u kulul yahay, sidaa darteed Chang wuxuu aaday dukaan u dhow oo uu ka soo qaatay biyo iyo ukun. Markii uu soo laabtay, si lama filaan ah ayay ukunta uga dhacaysaa waddada. Kadib wuxuu arkayaa iyagoo bislaaday heerkulka dartiis. Ka hor intuusan ka falcelinin, dhulgariir ayaa bilaabanaya iyo dhagxaan kulul. Qof kasta wuxuu bilaabayaa inuu isbadbaadiyo. Chang ayaa si degdeg ah u fuulaya gaarigiisa iyadoo ay waddada ka dambaysa ay dildilaacayso. Dhismayaal dhaadheer ayaa dumaya, magaaladiina way burburaysaa. Chang si uun ayuu isu badbaadinayaa kadib markuu gaaray buundo heerkulkeedu hooseeyo. Jake ayaa u kicitimaya xarunta hawada sare ee caalamiga ah markii ugu horreysay muddo 3 sano ah kadib.
Madaxda saynisyahanada iyo taliyaha saldhigga ee Ute Fassbinder ayaa ku soo dhoweynaysa, baraysana shaqaalaha intiisa kale. Jang wuxuu wacay Max, wuxuuna ku wargeliyey inuusan geli karin xogta Dutchboy ee Shiinaha. Wuxuu aaminsan yahay inuu qof isku dayayo inuu ka celiyo inay galaan iyo sababta dhabta ah ee heerkulka sare u kacaya. Max ayaa isku dayay inuu galo, laakiin xitaa isagii ayaa loo diiday inuu galo. Xaqiijinta in la jabsaday barnaamijka kadib, Jang ayaa ogaaday in haddii Dutchboy shaqayn waayo inay kici doonto duufaanta. Xaaladda dhulkana ay aad uga sii xumaan doonto xaaladaha cimilo ee aadka u daran ee la isku dayay in laga hortago. Maadaama dhacdooyinka cimilo ee musiibada ahi ay ka kici doonaan adduunka oo dhan, dhammaan waxaa suuragal ah inay soo baabi'iso bini'aadamka iyo dhulka. Wicitaanka kadib, koox ajnabi ah oo qoryo sita ayaa soo galay xafiiska. Jang wuxuu ku guulaystay inuu dhuunto oo uu naftiisa badbaadiyo. Nimankii waxay qaateen laptopkii iyo dhammaan xogta uu haystay oo ku saabsanayd cilladda Dutchboy. Maalintii xigtay, Max ayaa weydiiyey khabiirka amniga internetka Dana si ay u hubiso waxa ka khaldan database-ka. Waxay isla markiiba ogaatay in qof jabsaday mashiinka, tirtirayana dhammaan macluumaadka cimilada ee saldhigga hawada sare. Jack iyo kooxdiisu waxay arkayaan muuqaalka cilladda qolka airlock-ga, waxayna ogaanayaan inuu hard drive ku dhegsan yahay anteenada isgaarsiinta. Waqtiga shilka, Jack iyo Ute waxay ku guulaysanayaan inay soo qaadaan hard drive-ka. Si kastaba ha ahaatee, Jack oo aan aamini karin shaqaalihii dayax gacmeedka ayaa been u sheegay, una sheegay inuu soo waayey. Isaga iyo Ute ayaa si qarsoodi ah u gelayaan database-ka oo ay ogaanayaan in dayax gacmeedyada loo borogaraamiyey inay cilad ku sameeyaan Hong Kong iyo Afghanistan, laakiin ma aysan awoodin inay ogaadaan cidda samaysay iyo sababta ay u sameeyeen. Isla waqtigaas, Chang ayaa u duulaya Maraykanka si uu ula kulmo Max oo uu ugu sheego wax kasta oo uu ka maqlay dadkii ku soo duulay xafiiskiisa. Balse ka hor intaanu Chang u iman ayaa nin aanu garanayn ku tuuraya gaari ordaya. Max wuxuu u ordayaa saaxiibkii oo geeri qarka u saaran. Intuusan geeriyoon ka hor ayuu wax uga sheegayaa mashruuc la yidhaahdo Zeus. Intaa kadib, Jack ayaa ku wargeliyey Max xaaladda saldhigga hawada sare, isagoo aaminsan in qof ka mid ah madaxda ugu sarraysa dowladda uu ka dambeeyo cilladda dayax gacmeedka. Max ayaa xogtan u sheegaya Dana say ugu raadiyaan mashruuca Zeus. Waxayna ogaanayeen inuu qof adeegsanayo Dutchboy suu ugu weeraro magaalooyin gaar ah. Waa inuu noqdaa madax sare oo galaangal ku leh mashiinka Dutchboy, laakiin ma garanayaan cidda uu yahay. Jake wuxuu aaminsan yahay inuu qof ku shubay virus systemka Dutchboy, kaas oo ay ku maamuli karaan. Habka keliya ee lagu joojin karo tani waa in dib loo daaro Dutchboy suu fayrasku u baabi'iyo. Laakiin taasi waxay u baahan doontaa waraaqihii aqoonsiga ee madaxweynaha, yaase aaminaya? Walaaluhu hadda waxay tuhunsan yihiin in madaxweynaha uu yahay midka ka dambeeya arrimahan oo dhan. Sida uu sheegay Jake, wuxuu u adeegsanayaa Dutchboy si uu ugu burburiyo dalalka cadowga ku ah Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Jake waxaa lagu soo waramayaa in 200 oo cilad ah ay ku dhacday dayax gacmeedka iyo duufaanta roobka wadata oo Jabaan ku dishay boqolaal qof. Heerkulka Baraaziilna uu hoos u dhacay ilaa ay badaha iyo dadkuba barafoobeen. Xarunta hawada sare ayaa wax ka beddeshay duufaanta oo iman doonta hal saac iyo badh kadib. Xarunta hawada sare waxay bilowday borotokoolka isburburinta. Jake iyo kooxdiisu waxay markii ugu horreysay qorsheeyeen borotokoolkan si loo burburiyo xarunta hawada sare inta ay dhulka ku dhici lahayd. Hadda saynisyahan kasta waa inuu ka baxa saldhigga oo uu dib u laabtaa suu u badbaadiyo noloshiisa. Kadib Jake ayaa ogaaday in mid ka mid ah saaxiibadiis, Duncan, uu mas'uul ka yahay gelinta fayraska sistemka Dutchboy. Waxaa dhex maray dagaal sababay inuu Duncan hawada ku milmo. Max ayaa ku sugan khudbaddii madaxweynaha markii xoghayaha arrimaha dibadda Leonard uu weydiiyey waxa qaldan. Max ayaa u sheegay in madaxweynuhu uu isticmaalay Dutchboy hub ahaan. Leonard ayaa wax badan ka weydiiyey mashruuca Zeus, laakiin Max oo aan weligiis cidna u sheegin ayaa ka shakinaya xoghayaha. Kadibna waxaa la ogaanayaa Leonard inuu yahay qofka ka dambeeya ciladaha wakhtigaas oo dhan. Wuxuu rabay inuu qabto jagada madaxweynaha isagoo ku eedaynaya cilada Dutchboy. Isla markaa Max wuxuu ogaanayaa in Leonard uu doonayo inuu dilo, laakiin wuu ka badbaadayaa. Wuxuu la kulmayaa Sara. Labadoodu waxay bilaabayaan inay afduubaan madaxweynaha oo ay qaataan biometricskiisa si loogu daaro Dutchboy oo badbaadin doona dhulka. Sara si ula kaca ayay u furaysaa rasaas, taasoo keentay in ilaalada ay kaxeeyaan madaxweynaha si ay u badbaadiyaan. Sara ayaa ka takhalusaysa mid ka mid ah ilaalada oo gelinaysa madaxweynaha baabuur uu wado Max. Labadooda ayaa u sharaxaya madaxweynaha wax kasta oo jira, iyadoo ay baabuurka eryanayaan niman u shaqeeya Leonard. Dhanka kale, dhowr duufaano waaweyn ah ayaa ku dhuftay Mumbai iyo mawjado kulayl ah oo ku dhuftay Ruushka ayaa dilay boqolaal qof.
Saldhigga hawada sare, dhammaan shaqaalihii dayax-gacmeedka ayaa fuulay sawaariikh si ay dhulka ugu soo laabtaan, laakiin Jake iyo Yud ayaa iska jooga, sababtoo ah qof sistamka dib u istaara ayaa loo baahan yahay kadib markii Max uu helay biometricska madaxweynaha. Max iyo Sara waxay ku guulaysteen in Leonard la xiro isagoo weli ku faraxsan dad badan dilkooda. Waxay madaxweynaha keeneen xarunta maamulka howlgalka, halkaas oo uu madaxweynuhu ku bixiyey biometricska, wuxuuna hab maqal iyo muuqaala ugu mahadceliyey Jake nafhurnimadiisa. Max markuu ogaaday inuu walaalkii dhiman doono ayuu ka raaligeliyey inuu halkaa u diray markii horeba. Jake wuxuu ka codsaday inuu daryeelo inantiisa, wuxuuna ku degdegay inuu dib u kiciyo dayax-gacmeedka iyadoo ay duufaantu ka harsan tahay dhowr ilbiriqsi oo keliya. Isaga iyo Yuud waxay ku guulaysteen inay nidaamka dib u kiciyaan oo dhammaan musiibooyinka dabiiciga ah ee adduunka ka jiray ay baaba'aan ilbiriqsiyo gudahood. Ugu dambayntii waa la badbaadiyey dhulka, balse Jake iyo Yuud waxay hadda ku sugan yihiin xarunta hawada sare oo burburi rabta. Si ay naftooda u badbaadiyaan, waxay galeen dayax-gacmeed gaboobay oo dhex heehaabaya hawada sare. Balse nasiib wanaag, mid ka mid ah saynisyahanadii xarunta kontaroolka ayaa arkay dayax-gacmeedka oo u soo diray sawaariikh si ay u soo raacaan. Aakhirkii wuxuu ku xirayaa dayax-gacmeedka, waxayna dib ugu soo laabanayaan dhulka. 6 bilood kadib, Jake ayaa dib loogu magacaabay si uu u maamulo saldhigga cusub ee la dhisay. Isaga iyo Max hadda waa walaalo shaqo wadaag ah. Muuqaalka halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan nagu soo biir, hana ilaawin like iyo subscribe. Kulanto dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.